Haddii adiga macnaha aan i dhibsatay, lix lambaraa qabaa, hadal wanaag waa igula hadli kartaa.
Soo
Waxaa ballan qaadaa hadduu qofka i dhaho niyo iska abu waa ku dhibsaday ama iga wareeji, balan waa inaysan hadalkii dambe soo qaadin, ilaan hadal wuxuu igula hadlo rageeda. Laakiin haddii hadalkan kusoo celiso saasi dhahay, markaas anaa wax maagan.
waa ku macaana miya qofka haddii oo micnaha oo meelo kale oo kusoo ha
Haa, markaas iwaabsada le, markaas iwaabsada camal aan xanaaqano, markaas la ii macaanaya.
waaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena nagu xiran janalka Liilaaf Media, kusoo dhawaada janalkiina iyo janalkeena. Halkani waa Liilaaf Media oo aad ugu barateen barnaamijyo qosol iyo qaraaxa iyo weliba kaftan baashaal, intaba riwaayadooyin filimaan gaagaaban iskugu jira. Waa kan saaxiibkay Liilaaf iyo aniga waa saaxiibkay walaalkay Ciilo. Liilaaf, soo dhawow, asxaabtana soo dhawow. Maxaa leedahay caawa?
Waxaan leeyahay horta asxaabteyda ugu horreyn soo dhawaada meel walbaa joogtiin. Waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Saacadda hadda habeen ay tahay oo 1 saac habeenimo ah. Waxaan leeyahay marka asxaabta soo dhawaada.
Saacad ma fiirinayso ku sheegta laakiin
Waa iska qiyaasano, qiyaas macnaha inay 1 saac dhiman tahay. Marka waxaan leeyahay saaxiib yaal soo dhawaada. Aniga Ciilo waay, maanta waxaan ii wadnaa barnaamij xamaasad leh, laakiin barnaamijka Ciilo waxaa watee hay Ciilo.
Barnaamijka ma wato, waa wada wadanaa.
Waa wada wadnaa, laakiin adaa zaa'id u wadato.
Hadduu ilaa yiraahdo barnaamijkan cidna kuma ataagi doono, laakiin waa wareysi guud ama su'aalo qaar oo dadka badanaa ay isoo weydiiyaan oo ana naftirkeyga maskaxdeyda ka dhex guuxayo, oo anoo xitaa Liilaafka la joogo 24/7 oo isla joogno, haddana su'aalahaas ay maskaxdeyda ka guuxayaan. Marka su'aalahaas aan rabaa in dadka cid alaale ciday qabtana ay wax ka ogaato su'aalahaas, anna aan laftirkeyga ka ogaado. Liilaafaa marka weydiinaya dhowr su'aal hadduu ilaah yiraahdo intaan ka gaarno oo muuqaalka waqtiga uu noo saacido. Liilaafa, horta waxaan ku weydiinayaa sida caadiga ah dadka waxay kugu barteen inaad qof jaftid, inaad qof gashid, noocee doontaba ha ahaato ama noocee doontaba waxa ugu sheegtide. See kuu saameysa adi ahaan sheekadaas, qof in wax laga sheego, qof in la jafo, qof in la karbaasho, see kuu saameysaa?
Horta wallaahi taas ani saameyn saas ugu weyn maku qabin, laakiin waxaa jiraan saameyn iska yaraa jiraan. Horta waxaan arkay niyo aniga waa karbaashaa, anna waa lii karbaashaa, ilaan adduunkan waxaa waaye waa la isjafaa. Laakiin waxaa jira dad badan oo aniga iga soo dacwoodeen oo aad iyo aad macnaha uga xanuunsadeen sida aan wax u jafaay iyo sida wax u sheegay, oo aad uga xumaadeen aa jiraan. Oo YouTubeley qaar waa YouTubeley weli Muqdisho la joogaan. Aan isku dhacnay dhowr mar aan isku dhacnay. Kabacdi waxaan arkay iyagoo soo dacwoonayo. Mar haddaa waxaan arkay hanjabaaddaa waa arkay. Wax ila yaab badnaa waxay ahayd in lii soo waco, lii hanjabo, lii dhaho waa lagu dilaya, adaa lagu dilaya, cidaadaa la dilaya. Waa tii aan la yaab, aan la yaab horta. Ha, waxaasaan la yaabay, waxaas dhahay ninka ani dilaayo oo ciddeedana dilaayo oo anag dhan macnaha macal farciyga dhameynayo intoo joogaa.
Sheekadaas waxay ku imaaday macnaha karbaash lama ku imaaday jafowga qofkaas oo ilaa iyo heerkaas gaarsiiyey, ma ka joojisay mise waa ku sii waday?
Haa, jafooley kumaad sheekadaas. Waa ku wada, waa ka sii xanaaqade, xanaaq leen ka qaaday, waa sii wada le ilaa waxaan gaarsiiyey heer dacwaan gaarsiiyey.
Marka jafowgaas aa wadid ma wax serious ka aho oo adiga run ka ah, mise waxay kaa tahay qofkan kaga xanaaji, ama waxay kaa tahay views ku raadi, dadkan barnaamijyadaanay jecel yihiin, dadka ku madadaali, maxay kaa tahay?
Hortana fiyuus kuraadi miga hel, dhaba iga hel baashan. Ilaa hortana waa lii gardaraystay. Hadda waxaa jira waxaa laani hadal rageedaa jirniyo ninka ragga qoolaa xeer naagna meera xad ma fahmino.
Waa mahmahusa wallahi.
Haa, dadkan si kale waxba ku fahmayaan. Marka waxaa waaye aniga horta haddii lii dhaho niyo waxaa jirto, horta aniga weligay qof ma ka dacwooni, laakiin andada iga dacwoodeen. Dadkaas iga dacwooday horta waxaan leeyahay waa waxaa keeni karo jafitaanka ana bilaabo. Horta qof inuu isoo waco wuxuu ku dhahaa, marna wuxuu dhahaa niyow nin had soo baxayaa tahay, nin had saan baa tahay. Marna wuxuu dhahaa niyo lagu dilin, haa saan waay. Adiga mar buu isgedinahaa, marna waa iwaanina, marna waa ibotina.
Macnaha mar wuxuu isku dayayaa qaab alaale qaabka macnaha aa ku joojin kartid hawshaas aa wadid.
Haa, ku jooji karin. Ana marka hal mid aa ligu jooji karaa. Mid lagu jooji karo waxay tahay qofkin oo isoo waco dhaho walaalow miya, haa waxaas waa dhibsaday, abuu iga wareeji, dhibkayga waaye, dadaa igu soo iftiiminaysaa. Markaas ana waa ka wareejinaa, been kuu sheega, ilaa hadal la yaqaano igula hadlay.
Waxaa iga warantaa marka qofkii waxaa sheegtay hadda in dad qaar ay kaa dacwoodeen youtubera kadib markii jafitaanka uu batay oo hadallada la isku turtuura ay bateen.
Si fiican, si fiican.
Waxaa dadka ka jaahil bixisaa marka lagaa dacwoodo oo kale, qofka oo hadda lagugu dacweyn karo oo hadda ugu soo sokeeyo micnaha oo aan dhihi karo ani aan dadka u sii ifinayo waxay tahay Gudoomiye Jamaal oo qof maanta hadda uu ku ceshan karo oo uu hormuudka janalkan ah.
Haa, Jamaal Naasir guddoomiyaha. Si fiican.
Tusaale ahaan oo kale, markii Jamaal lagugu dacweeyo oo la dhaho niyow qofkaas sheekadaas waa ku dhibsanay, ha naga daayo, markuu Jamaal kula soo hadlo ama kula soo hadlay uu kaala hadlo arrintaas, Jawaabtaada ama falcelintaada sidee noqotay? Micnaha ma joojisay mise waa ku adkaysatay inaad sii wadid oo ka waran?
Horta niyo ciilo saaxiibkeygiyo, horta hadda kahor Waa ogtahay, laakiin waa dadka ku weydiiyeen, haa.
Waxaas dhan waa ogahay. Dadka Ay.
Horta hadda ka hor ninaan isku dhacnay oo youtuber ahay. Waqtigaas wuxuu ahay qof oo qof la shaqeynayo, laakiin hadda wuxuu noqday qof keligiis shaqaysto oo meel iska soo saaray. Marka qofkaas markaas ku dhacnay kadib, guddoomiyaha wuu ka xanaaqay. Guddoomiyaha weli wuxuu dhahay qof kale isla shaqeeyaan oo kaleeto, oo wuxuu dhahay ninkaas annaga hana raaligeliyo. Isaga wuxuu dhahay aniga dadkaas ma raaligelinayo, wax raaligelinayna ma bixinayo. Okay, waa warkii waa laga soo tagay kadib, aadi muddo kadib, hal sano kadib, haddana mar kale ay soo noqotay.
Sheekada sanad ay socotay.
Haa, sheekada sanad ay socotaa. Mar kale ay soo noqotay, haddana isagii oo dhahay wax soo raaligeliya Haa, oo diidayo.
Oo diidayo.
Haddana wuxuu sameeyey isagana dacwoodo oo dhaho niyo saan ay haysato ninkaas, saasoo igelooya, saana u yeelooya.
Ha i raaligeliyo.
Ha i raaligeliyo, ma i qabataa, ha i raaligeliya daameeya. Koodor wuxuu dhahay xitaa haddaa caadi barnaamij aa soo qaato ee raaligeliya, anigana waxaan dhaha waa iscafin.
Macnaha iga joojiyo.
Kaftan aheyd. Haa, kaftan aheyd camal waa dhibsaday. Okay, aan
Marka waxaa bataata qalad eh in maanta oo dhan meeshaan dadka wax loo sheego, loo sheego, loo sheego, marka dhagood ay ku buuxsamaan la dhaho kaftan waay.
Haa. Marka aniga guddoomiyihii kadib waa ila soo hadlay.
Haye, si
Anaa hadda ilama soo hadlin, Abuukar oo la soo hadlay. Isaga Abuukarka daba isku rafaadeen Abuukarna. Marka Abuukar horta waa saaxiibkii. Abuukar wuxuu ka xanaaqay hadda ka hor anagoo dhihin raaligeli oo maya dhahay, maanta sidee anaga ku raaligelinaynaa aan isaga anaga raali ah u dhihinaa. Iyadoo taas ayaad go-aankii waa qaadanay, guddoomiyaha warkiisa waa ogolaanay. Marka dambe waxaan sameynay barnaamij aan sameynayn, weli waxaan ugu talagalnay inaan sameyno casho, aan leeyahay qado qurux badan oo sharaf leh, inaan isku wada keenno dadka isdagaalsanay, dadka wax naga qabeen, sidaan isku wada cafino. Way suurtagal waas, waxayna ku suurtagal waasi ha isoo raaligeliya, magaceyga aan soo qaado iyo magacaa ma soo qaaday ay ku dhacday. Markaan waxaan leeyahay dadka saas eh, haddana guddoomiyihii wuxuu ku xujeeyey, marka hore wuxuu dhahay magaceyga soo qaadan, haddana mar kale wuxuu dhahay magaceyga hala soo qaado. Markaasaa waxaan dhahay guddoomiye, ninkaas warkiisa dhan iska daa, cid raaligelinayso iyo cid raaligelin siinayso ma jirtaan, ma fahmino. Isay u taalaa kuleeyahay, adiga sida aa sharafta u ilaalsanaysa ana sharafta u ilaalsanaa. Marka waxaan ku leeyahay brother, kuley haddii aniga horta anu wax ma ku leeyahay, hadda way soo gaartay fariintaada dhan, laakiin haddii aan jaanis ku helo, ana qofkii jaanis ku helo, anu waa lisoo jafaa, meeqaa isoo jaftaa? Aniga weligee ma dacwoonin, laakiin siina wuxuu isoo jafa marka, laakiin wixii jafa maaha.
Raalli ahaada, wax xoogaa yar kaamarada buuxsantay, muuqaalka ha ka
Oo cada.
Wax la iska qarnaa ma jirto. Waa maanta waxa waaye saa arki jirteen hal qolaa lagu jiro, marka maanta banaankaa loo soo baxay, jaanis waaye.
Hor dadkan waxaan
50-ka muuqaal la duubaya waxa waaye Kaamarada buuxiyey, memory kale intaa bedelaya.
Zaaid.
Marka sii socda ilaa sheekadaada.
Horta sheekadan sii wada asxaabta, marka muuqaaladii la adeegsanayay, mar walba dadku waxay dhahayaan ninkaas uu ku baadilooyaa, Lilaaf oo baadilooyaa.
Intaas kama hadlaade.
Ha, intaas makaadla. Waxaa jirta islaam, waxaa jirta oo qaaligu ah oo maamadeeda ah, iyadana videoga ay soo dirto, war ninkaas saas ku baadilaya maxaa waaye? Dad badan ay soo direen saas oo ani hal mar maku fikirin.
Waxaa wada sheekada shaabadano waa loo gool.
Ha, hal mar maku fikirin ninkaas muxuu ku baadiloyahay, muxuu saan ku dhan maku fikirin. Isaga macnaha wuxuu isku maleeyay hadduu oo videoga soo qaato oo qosolkeyga wixiyga soo qaato in saas ku baadilmaayo, ana saas ku baadilmaayo. War haddii afka soo heshaan baadilmaayo, sideedi lan ahaa, qofna ma dacwoonayo, qofna ma dhahay. Haddiiba afkay wax soo dhici waaye, shi waan iska dhaa, waa iska baxaa. Marka waxaan leeyahay brother, sidaad sharaftaada u ilaalsatay aan sharaftayda u ilaalsaday, sida aad u jeceshahay in aad isku dhoortid aan isku dhooraa. Anigu waxaan jeclahay in aan wada kulanno. Taasna waxaa igu qasbay gudoomiyaha inaan wada aan sheekeysano, iscafino. Cafiskii waa diideen. Haddii aa jaanis ugu heshin ijafa, haddii nagu helno waa nijafa. Wax aan isku abiiraysan ma jirto, cidan aniga wax u abiiraysan ma jirto. Ilaan sheekadan aniga waxaa rabaa inaan fahansiiyo. Hor dagaalkan dagaal maba aan kan, laakiin sida hoosaad moobeelka aan iskaga dagaalay. Hataa wuxuu ii qaatay inaan jaahil ahay oon waxba fahansaneen, macnaha in moobeelkayga haddaa oo recording ku xirneen, qof social media ku jiro oo call record xirna maa jira, waa maya. Codka sidaad iga duwaysa ana kaaga duwa. Marka waxaan leeyahay brotherkii, aadan hore u soco, shaqadaada qabso. Hadda xilli jaf mabala joogo, jaanis ma lagugu haayo, laakiin jaaniska saa iskeena.
Talaadii baa ku
Anna jafooga, anna jafoo ana keensada maahan, waa jafoo dadka dhan ay ogeen, ma waxaan iska soo alifta maahan, dadka oo dhan aa og.
Waxaa kaa rabaa marka lilaafo, markaa qof jafaysid oo kale oo qof aday barnaamijyadiisa aad action ka bixinaysid, ma qofkii inta aa muuqaalkiisa aragtid ama sheekooyinkiisa aa soo dhadhegeysatid oo wixii aa soo diyaarsatida muuqaalka hor imaadaa, mise sida saxda ahayd wix markaas kugu soo dhaco aa qofka sheegtaa adoo kaamirada taagan aa ku dul aliftaa?
Wallahi horta dadka qaarkood kaamirada ku dul alifaa, sababtoo ah waa wax markii la fiirsado Iyo markii reaction la bixinayo isku mid maa moogta. Waxaa fiican waxaa reaction ka bixinaysa inaad fiirsanin si aa ula socotid. Jabitaankan sidoo kaleeto ah, marka anigo anoo fiirsanin waa fiiriyaa, markaas u fiiri waa ka jeestaa, wixiisa dhan koraan ku haya, waa dareensanaya macnaha wixii aan dhihi lahaayene isla markii waa save gareeyey. Marka waxaan leeyahay baraada adiga hor u soco. Aniga haddii qosolkeyga sheegtee TikTok aan galaa, video kalaas kasoo duubaa soo qaada. Waxaan arkay heer videosha dhan la soo qaato saas. Haddii saas baan ku baadilmaayo, hore uga baadilmi lahay, saas buu baadilmaayo. CK yaa CK youtuberka ma jiro, waxay saraba si dhahay arooskeygu waa arkays qashin adigu qashin wax la si dhahay ma fahmo, laakiin ma u joojinin, mana dhihin, mana wicin. Laakiin ani qof ma wacaay, ma dhahay saan waay ise keligii daa maahan, dad kalaa jira hadda oo xoogo yar challenge yar haa hoos dhex mareen oo iyakana
Gaagaanta kugu
laakiin taas markii soo xasuusta xasuusana uu garey.
Ugu dambeyn sheekooyinkaas aan ogoleen hadda mawduuca gooniya kaa leeday.
Oo, Okay.
Ugu dambeyn, asxaabta channel ku xiran iyo weliba dadka hadda sida gaarka ugu hadlayna oo muuqaalka uu taabanayo, maxaa leedahay adoo kala qaadayo?
Dadka waxaan leeyahay horta asxaabey, meeshaan waxaa la dhahaa YouTube aan dhahaa ee qof walba waa joogaa, qof walba talentigiisu ku joogaa, kuwa talent xuma hayso, kuwa talent fiican hayso. Waxaan leeyahay yaan isku mashquulin. Haddii adig macnaha aan i dhibsatay, lix lambaraa qabaa, hadal wanaag waa igula hadli kartaa. Waxaa ballan qaadaa hadduu qofka i dhaho niyo Abu waa ku dhibsaday ama iga wareeji, balan waa inaasan hadalkii dambe soo qaad, ilaan hadal wuxuu igula hadlo rageeda. Laakiin haddii hadalkan kusoo celiyo soo saasi dhahay, markaas anaa wax maagan.
Macaana miya qofka haddii oo micnaha oo meelo kale oo
Markaas iwaabsada le, markaas iwaabsada camal aan xanaaqano, markaas la ii macaanaya.
Su-aasha u dambeysaa ku weydiinaa.
Su-aashana maantana ay weydiisaa jeclaani.
Su-aasha aniga qasbinaysaa channelka Ilo Official oo buusa maxaa leedahay?
Channelka Ciilo waxaan leeyahay asxaabta lagu soo yaaco, wax buusan ma jiro. Wax walba waqti uu leeyahay.
Waqti aan la gelin.
Haa, waqti uu leeyahay, waqtigiisana waa rajayn doonaa. Koley qadadii aan dadka ugu talagalna hore u ballan qaadanin way baaqatay, waxay u baaqatay siyaabahaas awgeed u baaqatay, saas wax u jiraan saana idho ma lagu dhaha waay. Marka waxaan leeyahay saaxib yaal, maslax diido waa leeyahay madartoo ku joogaa kowdhe. Waa nii salaam saaxiibadii, mar kale nii salaam.
Salaan kale waa celino.
Hay, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, sidaas iyo
Mahadsantiin muuqaalkaa daawateen. Tani muuqaalka xiga insha Allah, sidaas iyo nabadgelyo.